Xidiga loo yaqaan Fiinas oo ay Soomaalidu u taqaan Waxara Xidhka, Suhuura iyo Bakool ayaa la xaqiijiyey in maanta oo Arbacaha uu ku soo beegmayo cadceedda, iyadoo si toos ah loogu arki doono meelo badan oo ka mid ah caalamka. Waxaana shalay oo Salaaso ahayd laga arkay waqooyiga Hemisfeer, halka maanta oo Arbacahna laga arki doono koonfurta Hemisfeer. Tani waxay noqonaysaa, ayay leeyihiin culimmada ku xeeldheer cilmiga xidigista, mid aan soo laaban doonin muddo 105 sano ah, oo ka dhigan in sanadku marka uu noqdo 2117 sidaasi isku soo beegmi doono socodka xidiga Fiinas ee cadceedda. Muuqaalka meeraha ama xidiga Fiinas uu ku soo beegmayo cadceedda waxaa si weyn loogu dareemi doonaa maanta oo Arbaco ah wadamada dhaca galbeedka Basifiga, bariga Eshiya, bariga Australia, isagoo socon doona muddo 7 saacadood. Laakiin digniinta ay bixiyeen culimmada caafimaadka indhaha ayaa ah in aynan habbooneen in dadku si toosa ugu eegaan cadceedda iyagoo raadinaya sida uu meeraha Fiinas ugu soo aadayo, taasi oo waxyeelo dhanka caafimaadka u keenaysa indhaha qofka bini'aadamka ah. Waxaana taasi ay la mid xilliyada cadceed madoobaadka, laakiin haddii qofku adeegsado indho gashi ama muraayadaha indhaha iyo waxyaabo kale oo loogu talagalay in lagu eego cadceedda, markaasi waa suurtagal, sida ay sheegeen culummada caafimaadka, in uu arko isku soo beegmidda qoraxda iyo xidiga Fiinas. Hay-adda cilmiga hawada ee Maraykanka laga leeyahay ee lagu magacaabo NASA oo arrintan bogeeda internetka kaga faalootay waxay sheegtay in muddo 6 saac iyo 40 daqiiqo ah si waadix ah loogu arki doono dhacdada gudaha waddanka Maraykanka, inkastoo ay taasi ku xiran tahay sida cadceeddu ugu soo dhex bixi karto daruuraha, iyadoo taasi ku xiran tahay jawiga gobolada dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale bariga Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay, galbeedka iyo waqooyiga Eshiya iyo weliba badi wadamada Yurub ayaa laga arki doonaa isku soo beegmidda qoraxda iyo meerahan Fiinas. Markii ugu dambeysay ee sidan oo kale ay isugu soo beegmaan meeraha Fiinas iyo qoraxda waxay ahayd bishii Juun sannadii 2004-tii. Si kastaba arrintu haatee, Fiinas waa duni ay ku gadaaman tahay carbon dioxide, bogcaddiisuna aynan hoos ugu dhicin 500 oo digrii centigrade. Fiinas waxaa ka jira cadaadis dhan 92 bar, taasi oo u dhiganta cadaadiska lala kulmo haddii 900 oo mitir biyo hoos loogu quuso. Cabdifatax Axmed, Somali Channel.